Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulmaya, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo sidoo kale midda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale warbixin ka dhageysan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee Soomaaliya sida amniga iyo siyaasadda dalka. Fadhigan ayaa kusoo beegmaya xilli meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ka jirto marxalado siyaasadeed oo cakilan, iyadoo uusan wanaagsaneyn wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Colaado ayaa ka jira meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya sida Garowe, Laascanood, Garbaharey, Beledweyne iyo Baraawe. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ay warbixin kasoo saareen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab iyo colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan ka muujiyay colaadda Laascanood, saameynta ku yeelan karto xaaladda bini'aadanimo ee sii kordheysa iyo barakicinta, waxaana sidoo kale sheegtay in xilligan ay ka digayso dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland laga saaro Laascanood, hase haatee Somaliland ayaa ka dhig adeegtay inay fuliso baaqa kasoo yeeray Golaha Ammaanka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.